Waxaan idiin soo gudbinayaa mahmaahyooyin aan ka qoray oda reer Xamar ah, laakiin muuqaalka shaargareeya, hana qoslinina, intaa iga ballan qaaday inaadna qoslin. Midda koowaad wuxuu yidhi: ninkii casar ku gaada cishahaas loo dhakadaa. Ma fahanteen? Xilli casar ah ninkii ku gaada oo casarkii waxa weye kaa badsada, sidaasuu iigu sheega hadda anigu suu iigu sheegaan idiin sheegayaa, oo casarkii kaa badsada cishaha adna loo dhakadaa. Yah, bal haddaba maayadan u fiirsada, caadi maahane. Midda labaad wuxuu yidhi: ninkii Ilaahay bugaynayo babtiisa lama maqlo. Ninkii Ilaahay bugaynayo babtiisa lama maqlo yidhi. Yah, babtiisa ku dhufashadiisa lama maqlo. Waa xikmad cajiiba, ma sahlana, laakiin wuxuu ula jeedaa nin Ilaahay soo doonay ama nin Ilaahay imtixaan ku salliday ama nin Ilaahay hayo. Yaa akhda casiizin way moogtahay, qabasho Ilaahay nin ay ku dhacday qayladiisa lama maqlo way moogtahay. Ya, laakiin waxaan la yaabay ninkii Ilaahay bugaynayo yidhi, ya babtiisa lama maqlo. Midda saddexaadna wuxuu yidhi: balaayadaada ninkiis raba biyo baastaas kugu shuba. Ya, ninkii raba inuu shartaada ka daba tago oo sun iyo boog aad daacdo, biyo baastuu kugu shubaa. Bal biyaha baastadu ma waxay ka kulul yihiin biyaha kale ee la karkarsan? Miyay ka kulul yihiin? Iyo biyaha shaaxa iyo biyaha kale iyo miyay ka kulul yihiin? Midda afaraadna wuxuu yidhi: sac madow wixii caanihiisa loo caddeeyey cibaaro leemooho. Yah, sac madow oo isagiiba madow markuu kor ka muuqdo caanihiisu inay caddaadaan buu adugu mucjiso la noqotay, moogtahay. Markaasbuu wuxuu yidhi: sac madow wixii caanihiisa loo caddeeyey cibaaro leemooho. Ya, waa mahmaahyooyin iga yaabshay. Odagu isagoo mahmaahooyinkii sii wataa aan ka qoraya wuxuu ugu yidhi: haa, muufo majiiji buu yidhi, muufo majiiji canjeeraha ku quus qaadatee. Yah, haddii muufo la majiijiyey, muufay canjeerayaa weyn, muufadaa waa weyn soo maahan? Ninkii muufo inta qabtay bajiijiyey, ya, ee budo inta ka dhigay maraq ku darsaday, ee saliidii macsare inta ku goosaaray waxa weeye dejiyey, canjeero waaba gacan ku gambad soo maaha? Marka maxaa canjeero meesha ka qabanaysaa haddii muufo la baduujiyey? Bal u fiirsa hadda xikmadda uu keenay. Wuxuu yidhi: muufo majiiji buu yidhi, canjeera iska quusatee. Cajiib, waa xikmad. Midda lixaadna wuxuu yidhi: nin daad qaaday, daad nin uu qaaday waa ku daayey. Ma fahamtay? Waa nin biyasitaan wir haddaad aragto oo madaxiisu sii madow yahay, webi la tegey, ninkaas waa ku daayey, allay raxmaa ku tashan. Ma garatay? Waa meeshii aan ka dhihi jirnay nin daad qaaday xumbe cuskay. Iyaga saanayba u ahaadba showtooda casalaba. Ma garatay? Nin daad qaaday wuxuu yidhi haddaad aragto waa ku daayey, ninkaasaa ku tashan. Midda toddobaadna wuxuu yidhi: laba iyaaka dhexdood nacbudiyaas ku jirta. Yaa, laba iyaaka haddii aad aragto uu yidhi nacbudiyaa udhaxaysa. Xikmad maahan kaalay dhe, waa xikmad cajiiba isku fadhisaa. Laba iyaaka nacbudiyaas u dhaxaysa haddii aad aragtid buu u jeedaa laba qof oo dirirsan oo wax weynna aan isku qaban oo iyagoo heshiis ahay inta loo kala turjumay la isku diray ee laga dhex shaqeeyey, ee marka labadii qof la isku keeno la hadal siiyo dad waxba isku haya ay noqon waayaanoo wixiiba hebelaa ii sheegay, hebelaa ii sheegay ay ku dhammaadaan. Markaasaa hadal la soo qaadanaya, waxaa la leeyahay laba iyaaka dhexdood nacbudiyaas ku jirta. Dadkan waa lagu dhex jiraa, waa la isku gooyey, waa loo kala dab qaaday, waa la isku diray oo loo kala warramay wey. Sida macnaha u faham. Midda sideedaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi odagu: malakumowt minan faaruqa Maxaas ka qaadaa? Wuxuu yidhi haddii malakumowt uu yimaado minan faaruqa, wuxuu ula jeedaa guri faaruqa, xaafad waxa weye aan laba joogin oo albaabka u laaban yahay haddii uu yimaado oo dadkii lahaa ay booqasho ka aadeen, ay waxa weye booqasho ay qaraabasalaan ka aadeen, yuu dilayaa maalinkaasoo ku qadi maayo ula jeedaa, soo birtiisu qadi mayso, yuu dilayaa? Ma dhagaxda iyo shamiitada iyo jiingadahu dilayaa? Waa xikmad, laakiin wax kalaa loola jeedaa ogow, halkaa kuma socoto. Mahmaahooyinka aad garanaysaanoo caanka ah oo reer Xamarku leeyihiinna waxaa ka mid ahaa: abkay doolli dilow dad nool maas u daahaa. Haye, nin doolli dilay ee ku dhiiraday doolli afar lugoodle inuu qudha ka jaro intaa kurka ah iyo garbaha inuu kala sikiyo cabaar isu jirsiiyo, nin waxa weeye maaragtay ku dhiiraday. War doolli nin dilayaa lagu yidhi oo nafta ka qaaday ee ku hubsaday inuu xaadiisu baraf noqotay, miyaa qof u daahaya? Waa dilah. Iyaga qofkii naf gooya bilcna ha dila hadduu rabee, doora ninkii bireeya agtooda wuxuu ka yahay gacan ku dhigli. Yacni ninkaas waa nin la iska waardiyeeyo. Ar ma joogtido aa lagu leey, wiilkey ma joogtido. Sidoo kale waxaa ka mid ah mahmahooyinka caanka ah ee reer Xamarku leeyihiin, laga yaabana qaarkiin inaad hore u maqasheen, waaba caan kuwan waa maqasheen. Waxaa ka mid ah: ninkii dirirtaada rabo dooradaada iga ceshaas ku dhahaa. Yah, Mudug baa ma arka taas, dad reer Mudug ah oo isticmaalayaan ba arkoo adeegsanaya. Marka taasi caanay noqoto official, Soomaali bay dhex gashay. Waxaa loola jeedaa qofkii dirirtaada raba ee si uu kuula diriro raba meel uu kuu soo mara ma waayaa loola jeedaa, marmarsiyo kuuma waayo nin raba inuu kula diriro oo dagaalkaaga raba. Marka dooradaada iga cesha ninkii ku yidhi.
Waxba yuusan geed isugu soo kaa gangamban, dagaalkaagu u socdahay, u diyaar garoow wey macnaha. Ninkii dooradaad iga cesho ku yidhi wax uu kuu reebto male, ninkaasu inuu kugu soo boodo rabo, waxba kuuma harin. Isdiyaari marka sidaas kaga dhici leed wey macnuhu. Yaa doore miyaa la celi karaa? Waa kaa buubay hadday rabto, baalla yaryaray leedahay ima marku haado soo garata maahan. Haa, marka waxaad ogaataa reer Xamarka haddii aadan adigu aqoon u lahayn, iyaga aadan aqoon oo aadan dhex gelin oo aadan dhaqankooda iyo war ka hayn, ha u malayn dad xigmad la'aan meel u fadhiya inay yihiin. Mahmaahyooyinay leeyihiin, gabayay leeyihiin, suugaanay leeyihiin, laakiin waa dad iyagu isku kaygta oo xigmadahooda iyo waxooda iyagaa gabdhaha ku kala doonta, iyagaa ku garrama oo ku xisaabtama. Yaa laakiin meel cidlaa ma fadhiyaan nimanku, baagamuudo maahan, waxbay la maqan yihiin hadday maqan yihiin, saas ku ogow. Marka haddii waxa weeye adiga iyo afarta kale ee kula dhodhow iyo qolada kugu lahjada iyo ha u malayn inay keligiin xigmaddu tahay, dadku kalama xigmad yara. Adigaan un dhex gelin oo socsoconoon dhulmar badnayn moogiye, qof walba waxa weeye meel kasta xigmad baa taalla. Cid walba in ku filan bay haysataa oo xigmadoo ay adeegsato, ay wax ku qaybsadaan, ay wax isku kala yidhaahdaan, ay wax.